Waxa qalbigiina ku jira iyo qofka nila fadhiisa loo ogo. Waxaa loo baahan yahay hadduu tuug yahay, hadduu shacab yahay, hadduu shabaab yahay, inaad soo sheegtaan.
Allah u naxariisto abaanduulihii ururka 64aad guutada toddobaad qeybta 12-ka Abriil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Dhamme Maxamuud Saleebaan Salaad iyo geesiyaal kale ayaa ku dhintay qarax miino oo aruurtii hore ee saaki ka dhacay gudaha xerada ciidanka xoogga dalka ee ku taala degmada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxa miinada ku dhintay abaanduulihii ururka 64aad guutada toddobaad qeybta 12-ka Abriil Kabtan Maxamuud Saleebaan Salaad iyo laba ka mid a ilaaladiisa. Sida la sheegay, abaanduulaha waxa uu ku qornaa heeganka xerada xilli uu ka soo laabtay roondo uu ku xaqiijinayay amniga tuulooyinka ku hareereysan xerada ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Isaga oo doonayay inuu seexdo ayay ku qaraxday miino loogu xiray sariirtiisa. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gaaray xerada guutada toddobaad qeybta 12-ka Abriil ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ka socda baaritaano xooggan oo lagu baadigoobayo kuwii ka dambeeyey dilka Allah u naxariistay abaanduulihii ururka 64aad guutada toddobaad qeybta 12-ka Abriil iyo laba ka mid a ilaaladiisa oo saakii ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay gudaha xerada ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 12-ka Abriil ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Allah u naxariistay abaanduulihii ururka 64aad guutada toddobaad qeybta 12-ka Abriil waxa uu kaalin weyn ka qaatay howlgallada ka socda deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu ahaa taliyo firfircoon oo aad ay u jeclaayeen guutada toddobaad qeybta 12-ka Abriil, si gaar ah ururkii uu ahaa abaanduule ama taliye xigeenka. Marka laga soo tago howlgallada uu ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose laguna naafiyey argagixisada, waxa uu sidoo kale ahaa taliye mar weliba jecel nabadda, isaga oona qeyb weyn ka qaatay xalinta colaad beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. U naxariistay abaanduulihii ururka 64aad guutada toddobaad qeybta 12-ka Abriil waxa uu qeyb weyn ka qaatay howlgallo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu goobjoog u ahaa xoreynta tuulooyin iyo deegaano badan oo ku teersan jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sidoo kale ahaa taliyo ay aada u jeclaayeen ururka 64aad guutada toddobaad qeybta 12-ka Abriil, si weyna looga qadariyo guutada toddobaad qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.